La doonayaa dib. Ma fahansanid idinku, ma fahansanid waxaa socda.
Hadda fiir inaade, okay, fiir.
Waxaa Laakiin aan idiin sheegaya garamaysaan, waxaad garanaysaa 5 sano kadib.
Okay.
Free, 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 free marka dhacdo.
Hay, fiir adeerkay dhali, waxaan hadda anoo sheegaysa hadday wixii ay run yihiin, orod kaali lagaama xige, tag wadankiyo dadka u sheeg.
Yaa ku No, qofta dumarka maxay ahayd? No, naga deg dumarku. Wax walba waxay moodaysaa in la foolanayo. Naga degan adeer, naga degan adeer. Waxaanu ka hadlayna ma fahmayaan. Halkaanu ka hadlayno 10 sano, 15 sano kadib baanu ku xisaabtamaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu. Ma maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Ma la socota barnaamijka?
Si fiican baan ula socday. 45 minutes baan kula joogay.
Haye, su-aasheeda koobaad, saddex su-aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Arrimaha geeska kala guurkaa.
Sax.
Yaa inagu matala dowladda federaalka?
Puntland. Puntland.
Puntland baa inagu matala.
Yes, for right now. Hadda ahaan. Yeah.
Okay, sax.
Wixii runa waa run dee. Kow.
Waa run, waa intaan rabaa, waa taa. Because of Puntland haddaan kala baxayna, anaa Khaatuma jecla. Anigu Puntlander may, Khaatumaawi baan anigu. So darwiishood may. Laakiin waxaan rabaa Puntland haddaan kala baxayno si sharaf laan kula baxo. Haddii kale inaan Puntland ka mid ahay.
Hal midnaan kugu daro. Darwiishow, hal midnaan kugu daro. Haddii aanu rabno inaanu baxno, noqon mayso inaan saa u taagnaano, waa inaan dhaqaale samaysano. Waa in maamulka dhaqaale uu ku badbaado, uu kusii taagnaan karo, uu kula tartami karo even federaalka. Hadduu wax diido uu sii bixin karo, waa in la sameeyo. Ayaa sameynaya taas tahay dadka deegaanka samaysanaya. Dadka deegaanku waayo ganacsatadan hadda wholesalerka ee gacan labaad wax kusoo qaadanaysa waa inay noqdaan ganacsato madax bannaan. Meel kastaanu ka xidhxidhanna run hadday tahay, laakiin haddii la leeyahay harti baa laga soo ururinaya, maalinba ugaas baa kusoo buuqanaya, wuxuu kugu soo bixinayana kaasoo kormeeraya. Yes or not?
Waayo, si fiican uga jawaabtay. Okay, su-aasha aan ku weydiina waxay tahay.
Yeah.
Madaxweyne dooranay 2 sano ku meel gaadha.
Sax.
Maxaa garaadadan daba yaacsiiyey?
Garaadadan waxaa daba yaacsiiyey laba arrin.
Haye.
Arrin waxa weeye 30 waxaa lasoo doortay horta kow 30kii baarlamaanka ku meel gaarka ahaa.
Haye.
Haddana golihii kale lasoo dhisay. Waa haddii aanu rabno inaan maamulkan lasii taago, in la kala saaro weeye garaadka iyo siyaasadda.
Haye.
Siyaasadda haddii aan isku qabanno, marka in garaadka loo noqdo.
Haye.
Labadaa in intaa loo kala saaray noqonaysa, laakiin before now imika ahaan weli Puntland baanu nahay. Maamulkiina Puntland buu kusii jiraa laba
Maxaa Axmed Karaash lagu haystaa?
Axmed Karaash gardaray ku haystaan. Axmed Karaash intuu u qabtay garaad usoo qabtay ma laha siyaasiyan.
Anaa joogay, waa ragga shakhsiyaadka ugu badan ee waxa weye xitaa staafkoodii ku dhinteen dagaalka Sool.
Siyaasiyan Axmed Karaash intuu u qabtay garaad u qabtay ma laha, iska daa qof kale, madaxa sare garaad usoo Ha.
Ma qaban. Okay, su-aasha kulaba ku weydiin waxay tahay, Axmed Karaash haddii ay run tahay in aynu nahay maamul dhammaystiran, ya anigu ma ihidda wiilka Burciya Hargeysa jooga beenta loogu sheekeynayo, wiil Dhulbaantaa baanu xisaabtamaya.
Sax.
Hadday idinku xisaabtamayan, anaa xisaabtamaya darwiishowda. Islam lahaa dalkayga way uga baxaysaa baan tanna ula xisaabtamaya. Kulama xisaabtamaya maxaad wax ii siin weydi.
Sax.
Kulama xisaabtamaya maxaad wax u keeni weydi.
Sax.
Laakiin waxaan kula xisaabtamayaa ama maamul si qurux badan Puntland looga saaro noqda, ama maamul Puntland ka mid ah noqda. Naga daaya xag iyo xaggaba.
Sax.
Okay, su-aasha hadda baan ku weydiinaya waxay tahay, garaadada waxaa dhacday Axmed Karaash. Waxaa leeyahay Axmed Karaash, garaadama Axmed Karaash waa la Dhulbahantaa.
Sax.
Xilka layskama siin cidba xil haddii xil laysi siinaya anaa layskaga siin lahaa dee.
Waa run.
Wiilka Ciisaa Puntland madaxweyne ka noqon lahaa, madaxweyne ku-xigeen ka noqon lahaa, gudoomiye baarlamaan ka noqon lahaa haddii waxa laysku casuumo. Axmed Karaash shalay iskamuu noqonin madaxweyne ku-xigeenna, wuxuu ugu noqday matalaad iyo magac iyo deegaan Dhulbahante iyo waxay shalay dhisteen.
Iyo deegaan ahaan iban, sax.
Axmed Karaash muu wareejin shaambad iyo dastuur Puntland ah oo Dhulbahanta ka baxeena, wuxuu wareejiyey wax aanu 1997 ka dhisanay buu maantana dib u wareejiyey, nin Dhulbahantaa ku wareejiyey oo maantana nagu matalo waxa weeye laga tor.
Sax.
Maxay tahay waxa Axmed Karaash loo leeyahay wuxuu yidhi Sool waxa weeye waa Puntland? Maxay tahay haddiiba uu wareejiyey xil uu shalay tole madaxweyne ku-xigeen u ahaa oo Dhulbaanta ku matalayey oo ninka Dhulbaantoo lasoo dirsaday uu ku wareejiyey maamul Sool ahayn Puntland makhaatuma?
No, qayb baa weliba Sool Puntland ah oo waxay ku tahay Axmed Karaash deegaankiisa xitaa haddii la eego Puntland buu kasoo galaa, yes or not?
Sax.
Marka in horta caaniyo biyo laisugu qaso ma jirto. Maxaa la yidhahdaye, siyaasadda haddii la eego, even Majeertaanku qayb baa soo gasha SSC, yes or not? Maamulkeega Khaatuma oo beri laga soo dooran karaa ka maamul deegaan ahaaneed ay shakhsiyaad ku matala ay ka yeelan karaan.
Haye.
Marka Axmed Karaash waxa lagu haysto isir ahaanna xuduud buu meesha kule oo maxaa la yidhahdaa deegaan buu kuleeyahay. Siyaasiyan haddii la yidhahna, still now haddii aan runta la iska qabanaynin, indhaha la isqabanaynin, Axmed Karaash waa ku matalayay. Haddii la rabana, Khaatumo keligeed ma istaagi kartaa without financement? Keligeed isma taagi karto. Waa ina deegaankayga, dadkayga, deegaankaygu ay projecti hadda ay hadda, maxaa la yidhahdaa, ay sii maalgashadaan. Maalgashigaasi ayaana askari iyo deegaan iyo maamulba lagaga bixi karaa. Taasaana markaad wax ku yaalaan backupkaaga ayaad dhihi kartaa qofka kale no, even walaalkaa aad dhihi kartaa maya, waxaasaan rabaa, because waxaad og tahay jeebkaaga maaha 2 sanana la aqoonsaday maaha, sidaasaana la yeelay maaha. First adigu is aqoonso, adigu noqo cashuur bixiye, aduu deegaankaagii maalgeli.
Waaya, su-aasha u dambaysa ku weydiin waxay tahay, maamulka SSC Khaatumo hadda wuxuu jiraa sanad ku dhowaad. Ilaa hadda wulwul muu gaarin. Cashuurtii lagama qaadin. Laascano cashuurtii lagama qaadin. In yaroo ganacsato iyadu iskeed isu xilqaantay mooyaane. Goormuu gaaraya dalka iyo dadka?
Horta mid baan dhihi karaa, maalin lama wada dhisin Roma. Waxaa laga yaabaa in ay dadku
Laascaanood gudaheeda goormuu gaaraya, Laascaanood gudaheeda cashuurta?
Qofkan deegaanka jooga horta waa in isagu des aqoonsado, uu cashuurtiisa bixiyo, maaha inaad la daba taagnaatid maamulkeena taasi questionkaas ka jawaabi kara.
Cashuurta qasab baa adduunka la iskaga qaadaa, yaa isbarya?
Ee maamulkay tahay.
Inaad qof jecel adduunka cashuurna bixiya ma jirto. Anigu hadda waxaan deganahay qurbo, ma jecel cashuurta inaan bixiyo. System baa lagaga qaadaa sandullaah. Haddaan bixin waayo, nolol lama helayo, waxa weeye mana shaqayn karo.
Waa runtaa.
Dowladduna ma caawinayso.
Sax, soo kama horeyso in wixii la cashuuri lahaaba ay meesha dhex yaalaan? Because ma ogtahay horta maamulka Khaatumo dhexdiisaba inaan gacan saddexaad aan wax kusoo iibsano? Anigu dhaqaalaan ka shaqeeya, waxaan ahay qof ganacsada ah. Markaan aan kaala hadlo sida xaqiiqada ah, shayga ay kasoo qaadanayaan gacan saddexaad bay kusoo qaataan, wholesaler gacan saddexaad. Ma og tahay halka shay ee saaran, maxaa la yidhahdaa, laga soo dejiyo Boosaaso inay $5na sii saaran tahay?
Way, waa mahadsantahay. Waxaa maslax, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, si fiican baa ku joogtaa.
Midda kale walaal, waxbaan kaaga faa'iidaysan lahaa one minute adigoo raaliya. Waxaa jiray mashruuc aan hadda wadno oo innaka oo dhalintii deegaanka as Dhulbahant ahaan amba Harti ahaan u wadno, oo aan rabno inaanu ilaa iyo 15 hektaar oo qamadiya beerno, oo the first season 2.4 2.2 2.4 million laga macaasho, si ay deegaankaas u yeesho shaqaale, dad wax maxaa la yidhahdaa, ay wax beeranaya iyo cashuur bixiya. Ma kula tahay inaad noogu dartid barnaamijyada sida hadda aad u samaynay sidoo kale maalinta dhaqaalaha amba maalinta investorada amba maalinta maalgashadayaasha, si aan dadkii u guubaabino?
Inaan wixii deegaanka horumar u ah weliba SSC Khaatumo waxay ku horumaraysaana diyaar u ah.
Marxaba.
Aan awoodo ee aan waxa weeye caawin karo, ee aan waxa weeye codkayga anigu dhegeyso, anigu ma yihi dhaqaale, waxa garanaysaa nin dhaqaale haysta iyo nin waxa weeye shaqo shaqeeyaan miyi. Codkayga waxaan idinku gaarsiin kara, weliba codkayga intuu meel intuu gaari karo.
Waa midda qudhaatan u baahanayo, waa codkaaga. Shayga u horeeya la wada qaadayo walaale, hadda anugu aan ganacsigayga amba ganacsi la'aanteeda, haddii aanu noqono iskaashato, aanu wax wada gashano, aanu wax wada qabsano, meel baan wada gaadhayna. Marka ninina waa nin hadlo dadka guubaabiya, ninina waa nin gacanta ka shaqeeya, ninina waa nin wax bixiya. Intaas inaan sidaan isku leeli lahayn oonanu qabano.
Follow back baan kusoo oranaya, luqayga soo insha Allah.
Okay, waayo walaal, haye.
Okay, qofka ku xiga baa soo qabanaya.
Ninku barnaamij fiican buuba ka sheekeeyey.
Ha, barnaamij fiican buu ka sheegay arrintaa, waa inaan ninka luqa kala shaqeynaa insha Allah.
Adduunka waxa weeye waxaa lagu maamulaa oo Maraykanku adduunka ku haystaa waa qabandiga wey. Qabandigu muhim weeye.
Ha, wallah been maa ma maqlaysaa?
War Darwiish weliya waa kusii salaamayaa. Darwiish waa kusii salaamaya. Hal qodobaan rabaa inaan meesha uga sii dego. Tan waxa weeye dhaqaalaha iyo cashuurta. Ni horta cashuurta dee cid laga baryayaa ma jirto. Dadku dee Puntland iyo Somalilandba waa siin jireen. Sabab ay waxa weeye maamulka Khaatumo cashuurka ugu diidi karaan ma jirto. Mid kale waxa weeye dood noqon mayso oo dad baan arkay ku doodaya dekada Boosana waa lagu soo cashuuraa, Laascaanoodna waa lagu cashuuraa, oo dadkii maciishadii baa kordhaysa. Hadda xilligii Somaliland ay Laascaanood joogtay, Boosaasana waa lagu cashuurayay. Somalilandna waxa weeye lacag 99% bay ku cashuuraysay, laakiin maanta maamulku wuxuu ku cashuurayaa 5%, halkii Somaliland 99% ku cashuuraysay. Bishii Laascaanood gudaheeda, magaalada gudaheeda keliya, waxaa Somaliland uga xaroonayay 2 milyan oo dhaqaalaa oo halkii bil. Dekada Berbera lacagta ka soo gasha Somaliland iyo lacagta ka soo gasha magaalada Laascaanood gudaheeda laba jibaar waxaa badnaa lacagta ka soo gasha magaalada Laascaanood, waayo bakhaar walba iyo ganacsi walba oo furan 90% baa la cashuurayay. Halka waxa weeye dee Hargeysa iyo Burco iyo aan dee 2%, 1% aan xitaa la cashuurin, waayo wax yaalaababa jira badi, dadku waa wada baagamuud. Marka dee xaggaaba cashuurta waa ku bixinayseen. Maanta waxa weeye sabab aad u diidi kartaan inaad maamulkiinii dee lacagta iyo dhaqaalaha aad ku bixisaan ma jirto. Waxaana aaminsanahay shakhsiyan deegaankeenna ama Laascaanood gudaheeda dhaqaalaha magaalada yaalla inuu waxa weeye kafayn karo shaqaalaha maamulka iyo ciidanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan. Dadka qurba joogtana waxaa loo baahan yahay inayana maamulkooda waxa weye taageeraan. Aad baana kuu salaamaya.
Aad ba umadsantanahay, sharaf ikram. Okay, ma maqlaysaa Cabdulla Cidadu?
Inaar waa ku maqlayaa Darwiishow, aad baa kuu salaamaya adiga iyo khayaartada. Inaad aan ku dhegeysanaya, inaadan cabaar baan ku dhegeysanaya ha.
Okay, su-aasha kodan ku weydiin waxay tahay arrimaha Geeska Afrika, arrimaha kala guurka Geeska Afrika, maxaa inooga qorshaysan? Maxaanu meel dhiganay? Xaggaynu ku tiirsanna? Maxaynu se inagu meel
Haddaanan nahay reer SSC mise haddaan Soomaali nahay, qaabkii camal halka yar ballaari?
Maxaa Soomaali naga galay innaga? Bal horta gudaheena ka hadal, Soomaaliya noo dambaysa. Ad horta yaa horta.
Inaan Dhulbahantaa baan anigu.
Okay, arrimaha geeska, kala guurka Geeska Afrika, maxaa inooga mid yaalla? Maxaa inooga qorshaysan?
Inaadeerow, xaaladuhu way iska badan yihiin horta, dhinacyo badan baana laga eegi karaa markaad eegso maaragtay crisiska iska jira siyaasadeed.
Waxaa jira inaad er saddex siyaasadood. Arrin waa saddex geesood. Arrinta saddex geesoodka waxaa weeye Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, intuba waxay ku midaysan yihiin in waxa weeye SSC Khaatumo la curyaamiyo, dowladda federaalkana aysan aqoonsanin. Mar kasta dowladda federaalkana diblomaasi ahaan ula dagaalanto, Somalilandna qori ahaan ula dagaalanto. Qorigii markaynu ku wiiqnay, markii laga qaaday cunaqabataynta dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inay warqad u saxeexdo. Jabuuti baa laygu sugu yimi, Xasan Sheekh baa u saxeexay arrintii. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa isaga waa lagu booday. Jabuuti waxaa la tegay, Addis Ababaa la tegay, hub baa lagu soo kala saxeexday. Dekadda la saxeexday ee uu yidhi waan bixinayaa Muuse Bixi, hub buu waxa weeye ku saxeexday, ciidamo lagu tababarayo ku saxeexday. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka wax kaara ma ku leenahay? Dowladda federaalka cid nagu matasha ma ku leenahay? Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wax ku diidi kara oo odhan kara wareysi Khaatumo waxaas uma cuntunta ma ku leenahay? Waa kow. Waa labo, Puntland ma waynu ku jirnaa mise waynu ka baxnay? Ila waynu ka baxnay baynu nidhi, waxna waynu dooranay, meel layna raacay innagaa layna garan layahay.
Waa saddex. Xaggaynu ku tiirsannahay? Bas sax su'aal iga jawaab inaad. Maxaa inooga meel yaalla arrintan?
Horta waa mahadsan tahay, Darwiishowdow. Way jirtaa arrimaha aad sheegto oo dhan way jiraan. Laakiin dee dadku waa kala aragtiyo, qofba meel buu ka istaagi karaa, sida aragtida uu qabuu ka hadli karaa.
Xaggaad ka istaagtaa?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya baarlamaan baa inagu matela innaga. Haddaan nahay reer SSC, baarlamaan baa inagu matela, 10 xildhibaan baa inoo jooga.
Yaa xushay 10-ka xildhibaan?
Aan ku dhameeya.
Puntland bay ku matalaan mise Khaatumo?
Adeer macandi, macnaha waxaa in lagu daayo qofka doodiisa, kadib laastiga su'aalahaaga iyo waxa adigu.
Waa inaan isfahanaa pointigii. Haddii kale wax weyn waynu kala soconnaa. 10-ka xildhibaan ma Puntland bay ku matalaan mise Khaatumo, dowladda federaalka?
Maya, Puntland bay ka soo baxeen. Maadaama aysan Khaatuma jirin, Puntland bay marka hore ka soo baxeen, laakiin hadda waa dad reer SSC Khaatumo.
Hadda Meelay ku caddeyn maayo.
Waxay matelaan dadka SSC Khaatumay matelaan, sababtoo dee dad
Xagee ku caddeyn arrintaa?
Dee caddaynba walaa lama baahna, dadku deegaankii ka yimaadeen. Buuhoodle laga soo doortay ninka xildhibaanka ee Buuhoodle laga soo doortay ee Woodward ka yimid, dee wuu ku khasban yahay dadka inuu matelo.
Xamse Cab Muuse Biixiba.
Wuu ku khasban yahay.
Inaadan dhegeyso, Muuse Biixiba Xarshin buu ku dhashay oo Etoobiya, waana madaxweynaha maamulka Somaliland. Deegaan bay ka soo jeedaan, qabiil buu dhashay, ma jirto meesha. Yay matalaan? Ma Khaatumo mise Puntland?
Dadka reer, maya, dadka reer SSC bay inaad matelaan.
Ma matalaan inaad aragto.
Dadka reer dee maya, aragtidaada walaal ha igu qabsanin, adigu taada aaminsanow. Haddaad doonto hadhow waxaa dee ma matelaan saa taas.
Say ku matalaan?
Anaa kuu sheegaya walaal, say ku matelaan.
Hadda Imika hadduu Dani dhaho ka soo baxa Muqdisho, uu dhaho Firdhiyana ka soo baxo, iyo amarkooda qaadanaya?
Dee horta xildhibaanadu ma aha dad laysaga yeedho.
Waa la isaga Marka horebe.
Denina waa ka power. Dee maya walaal, lisan dee, qofku waxaa wacan dooda in loo daayo. Adigu maxaa kugu dhacay, Darwish? Waa joogtaa socialka, maxaa kugu dhacay walaal? Dooda ii daa, marka aan hadlo kadib hadal. Saasaynu isku fahmi karnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada jooga Deni waa ka sarreeya, meeqa isku meeqaa ma aha. Ha ahaado dadu soo xushay oo meesha keensaday ha ahaadeen, laakiin marka ay kursiga ka tagaan, hadda tusaalan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo magacaaba oo keena oo xildhibaanada hor keena ra'iisul wasaaraha. Tusaalan kutusaya. Marka uu xilka laga qaadayana isagoo kama qaadi karo, xildhibaanada ka qaadaya. Saasoo kale weeye, xildhibaanada asagaa geeyey, laakiin way ka powerful wey, waa federaal, isna waa maamul goboleed, way ka sarreeyaan inaadeen. Taas horta saa u fahan.
Deegaan doorashada baan kuuri.
Deegaan doorashada 10-ka xildhibaan waxay ka
Yaynaa murmin. Aniga Dhulbahante kaalama hadlin, SSC Khaatumaan kaala hadlay. 10-ka xildhibaan deegaan doorashada ma waxay ku matalaan dowladda federaalka Khaatumo mise Puntland?
Maya, ee SSC Khaatumay ku matalaan, saasaan anigu taagane. Haddii dee aad iga aragti duwan tahay, waa aragtidaada. Su'aalo kale uga gudbo haddayna taa isku fahmin.
Yaa aragti meesha Kitaab waxa weeye, ma garanaysaa, wax kitaab ku qoran oo saxiixan kula hortaaganaya anigu. Maxaa ka sheekanaysaa? Saxiix Puntland bay ku tagaan, saxiix Puntland way ku dhacayaan.
Dee inaadan intii SSC aysan ka bixin maamulka aysan ka bixin.
Maaha inaad iska teg, inaad adigoo kale ma fahmisin, inaad iska teg. Meeshaan ka hadlay adigoo kale ma fahmisin, inaad deg, iska teg inaad.
Ah, asalaamu calaykum.
Waxay faraxda wadataa inaad
War inaadeer ma hor magaca iga halaabay, magaca iga halaabay. Faarax baan ka waday camal, Ingiliishaan baan ku qoray. No, magacii qaabdaruu noqda. Marka dib u habeyn baan ku samaynayaa.
Waa su'aal baan ku weydiiyey. Dowladda feder arrimaha horta ma la socotay barnaamijka?
Si fiican, si fiican. Inkaasaan dhexda ka baxay, laakiin waa la socday bilowgii ilaa iyo adigu xoogaa haa. Hor waa la socda haa. Si fiican baan.
Okay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay arrimaha Geeska Afrika, kala guurka Geeska Afrika, maxaa inooga meel yaalla? Dowladda federaalka yaa inagu matala oo wax diidi kara, waxna dooni kara oo SSC Khaatumo ah? Puntland waxaana waan ka baxnay, haddana waa ku jirnaa. Islam dagaal baa inagala dhexeeya. Xaggaynu u socnaa?
In adeer, arrimaha isbedbedelka ee socda ee Geeska Afrika meel dhaxaynu wareegaynaa. Hal meeloo wax inaga matalan ma jiro. Soomaalina ma nihin.
Meel dhexaynu iska taaganahay. Wallaahi Muqdisho laynagama metelo, dadku ma haysano. Xasan Sheikhaasa ina gacan bidixaynayo, waad ogtihiin. Niyo markaa meel dhexa buura dhexdood baynu ku jirnaa, ilaa hadda kamaynu bixin. Allah inaga saaro.
Haye, okay, su-aasha kuweydiin waxay tahay xildhibaanada Puntland, xildhibaanada waxaa leeyahay beesha Dhulbaante ku abtirsada ee dowladda federaalka jooga, meesi Khaatumay ku matalaan mise Puntland?
Puntland.
17-ka xildhibaan ee Puntland aynu dooranay iyo madaxweyne ku-xigeenku may nagu matalaan mise nagu matalaan?
Inaguma matelaan.
See ku dhacday markaa in waxa weeye ay iyagoo Dhulbaantaa Deni soo xusho? Kalsoonida xaqu ka keena miyuu naga xiliya badan yahay?
Inaadeer inagama xaniya badneed dee, innakiiba inaadeer meelna aan u socon. Innaka dhibkayna haystaa dowladdii federaalka marka
Pointigaan doonayaa kaa wey, pointigaan doonayaa kaa wey. Khaatuma cidda cagaha ku dhegan waa inaga aan meel loo soco.
Inaadeer dowladdii federaalka markaynu u tagnay, dee soo dhaweyn iyo soomaalinimaynu filaynay, laakiin dee innakii baaba kubad kubad iyo sheekaa laynaga dhigtay, innakii baa layna gacan bidixeeyey. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyeed aan u tagnay, Faysal Cabdi Bootaan, ka warramu ka dhammaan waayey, maxaabiistii ka warramu ka dhammaan waayey. Niyo dhibku marka wuxuu ka jiraa.
Maana hore idinku sheegan arrintaa waa cusuba.
Haa, me waa jira waxaas.
Waxa weeye Firdhiya oo Muqdisho jooga ma idiin sheegay markaad dabaaldegaysaa? Ma idinku dabaaldegi maayo, waxa jiraan oga. Ma idiin sheegay qodob qodob? Ma idin kala dhigay waxaan idiin sheegay? Firdhiya ma idiin sheegay haddana 2 bilood kadib?
Sax, wallahi way dhacda.
Haddaan kuleeyahay, haddii aynan deegaankeenna u dashan, waa laynoo talinaya. Sidaynan ku jirnana maaha si shaah la cabo, casuumad, beer baa la galay, qaas baa duulay. Soo inaga noqonay maaha odayaashii waxa weeye Dhuusamareeb duuli jiray, Sheekh Shaakir baa jiray, waa duuli jiray, markaasaa Farmaajo qabtay. Ma duulno inaadeer, ee waxaanu nahay dad bilaa aadana ee saxaafadda waynu naqaanaa, laakiin siyaasadda la nimaadno, deegaankeenna iyo maamulkeenna iyo systemkeenna iyo arrimaha Geeska Afrika iyo dowladda federaalka wax kula qaybsano.
Inaadeer xagga siyaasadda waan ka madhanaa. Sida ugu dhaqsiyaa badan isbeddel haddaynu helin, wallaahi bilaahi tollahi, xaalkeenu meel xun buu ku dambaynayaa. Inu meelun lugaha iskugu duwan no Muqdishona laguma tashan karo oo waxba ma jiraan. Ninka moodaya Muqdisho inay
Talada anaa haya, talada anaa haya, haddaa qaadanaysaa Dhulbaanto.
Ee balsiida.
Talada anaa haya, talada anaa haya. Barnaamijka gabagabadiisa sheegi doona. Talada anaa haya, talada mid wallaahi wabilaahi watallahi, talada anaa haya, talada anaa haya. Weligay taladeeda laguma khasaarin. Siyaasadda anaa haya.
Inaadeer, laakiin dhibka ugu badan dee wuxuu ka jiraa meeshii.
Kow. Kow, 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 kow. Maxay tahay haddaba taladu? Wixii Somaliland naga aaday aynu iyo hadda jooga waa xaaraan, waa dad dhintay, waa laga samray, halkaa ha ku jooga. Wixii Puntland naga jira, wixii dowladda federaalka naga jira, wixii aynu tumayno, aynu siyaasiyiinta aynu weli siyaasiyiin isuma imaan. Siyaasiyiinta Dhubaanta weli isuma imaan, suma ogid, laakiin garaadadii isma Dhubaanta isu yimi. Siyaasiyiin Dhubaanta meel isu yimaada ma garan ma haysaa?
May.